Cabdi Xaashi wuxuu leeyahay, aniga waan ka quustay, qarankayga waa uu dumay, ayuu leeyahay Cabdi Xaashi.
Anigu quustay, qarankaygii wuu dumay, meelaan qaban mooye, qaaradaha fogaadiyo galbeed inaan qaban mooye, qalbigaygu wuu qasan yahay, meelaan qaban mooye. Ha yeeshee intaanan qulqulin buugan qora wey, halkaan taaganay halkaas wey.
Sidoo kale waxa uu leeyahay, Soomaali midnimo ayay rabtaa ee hebel hebel iyo koox koox iyo qabiil qabiil maanta ma rabto.
Midnimay u baahan tahay, reer hebel uma baahna. Calamo la samaysto oo reer hebela uma baahna, midnimay u baahan tahay. Ma kala maaranto, ma kala go'i karto, ma kala tegi karto.
Sidoo kale wuxuu leeyahay, marka dhinaca laga fiiriyo Soomaalida waa hodan, laakiin waa dad aan waxba soo saaro karin, dadkana gacmaha u hoorsada, ayuu yidhi Cabdi Xaashi.
Marka dhinac kasta laga fiiriyo, waxaynu nahay dad aan tiradiisu badnayn, dal ballaadhan oo barwaaqa leh. Dal barwaaqaa iyo dad ka baahan ayaynu nahay.
Sidoo kale maanta hadalladiisa waxaa ku jiray, hadalkan maanta waxaa iga keenay dareen aanu qaba dalkayga, dalkaygii oo dhinac u jeerjeero, sidoo kaleetana qabiil qabiil laysku dilaayo. Iga raali noqda, maanta waa khiiraysanahay, ayuu kusoo gebagabeeyey Cabdi Xaashi.
Erigaa maanta waxaa iga keenaya xaalada aan arko, dareenan qabo ayaa iga keenaya. Raalliga ahaada, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka, halkaani waa Bidhaan. Waxaynala wadaagi doonaa xogo aada xasaasi u ah oo ka timid aqalka sare maanta iyo Cabdi Xaashi oo maanta ilinta cesho waayey. Sidoo kaleetana goobta waxaa fadhiyey Master Senator Muuse Suudi Yalaxow oo maanta gabay lagu dul akhriyay, iyo sidoo kaleetana waqti xaadirkaani xaalka magaalada Muqdisho oo aada u adkaanayo. Fariin ayuu diray Cabdi Xaashi maanta, waxa ayna fariintani dul habanaysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi. Fariinta uu diray iyo sidoo kale waxaynala wadaagi doonaa gabaygii uu ku dul akhriyay, iyo sidoo kale anigoo erayo horudhaca u samayn doono, asagana aan soo qaadan doono, ayaan halkani inigu soo baahin doonaa. Dhinaca kale markaan eegno, wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi, islaamnimadiisa shaki la gelinayo. Sidoo kalena waxa uu sheegay inuu dhulkii baabi'iyey, goobo ganacsi la dumiyey, goobihii waxbarashada la baabi'iyey. Sidoo kaleeto waxaa jiro dhul aada u tiro badan oo waqti xaadirkani dadkooda dibadjood ay ka yihiin. Waxaa kaloo uu caddeeyey in aan waqti xaadirkani madaxweyne Xasan aan waxba lagu aamini karin. Sidoo kale waxa uu sheegay cirkii laysla soo dhaafay, baddi ayaa laisla yimid oo markab kasta oo usoo shareecan Soomaaliya waxa uu sheegay in lasoo weydiinayo adeega oo wada tanka oo la egyahay iyo sidoo kaleeto lacagta uu ku shareecan yahay. Xaalka oo aada u adkaaday ayuu asagana maanta ka faallooday. Xog baa iniga haya, asagana waa inii fasixi doonaa haddii uu Eebaweyne raalli ka noqdo. Mar kale waxayna leeyahay, halkan waa Bidhaan, anigana waxaan Cabdiraxmaan. Ha mogaani inaad subscribe tiraahid, like saarto, sii share karayso, aad nala wadaagtid xogaha markaasi kaa dhex guuxaayo qaybta hoose ee faallada ama nambarka WhatsApp-ka saaran descriptionka qaybta YouTube-ka inaad nagala soo xiriirtid. Aad baad mahadsantihiin. Haddii aan u gudagalno maanta maxaa ka dhacay golaha aqalka sare ee maanta uu shir gudoominayay ninka ugu weyn labada golo markii la isku daro, Cabdi Xaashi oo kasoo jeedo dhanka iyo waqooyiga. Gabay aada u qiimo badan, hadal xasuus diraayo, fariin maanta la diray. Sidoo kaleetana Muuse Suudi oo maanta iskaga cararay hoolka aqalka sare maanta, iyo sidoo kaleeto maanta waxaa kaloo halkaasi la meel mariyey xuquuqul insaanka ee wasiirka haweenka Maqsuudi ayaana meeshaas maanta joogta. Haddii aan fiirino erayo aan kasoo xulay hadalkii Cabdi Xaashi maanta ayaan doonayaa inaan ku dhawaaqo si oo Cabdi Xaanshina asagana si qurux badan oo anigaba iga sii qurux badan oo igu soo dhawaaqo. Cabdi Xaashi wuxuu leeyahay, aniga waan ka quustay, qarankayga waa uu dumay, ayuu leeyahay Cabdi Xaashi.
Anigu quustay, qarankaygii wuu dumay, Meelaan qaban mooye, qaaradaha fogaadiyo galbeed inaan qaban mooye, qalbigaygu wuu qasan yahay meelaan qaban mooye. Ha yeeshee intaanan qulqulin buugan qora wey, halkaan taaganay halkaas wey.
Sidoo kale waxa uu leeyahay Soomaali midnimo ayay rabtaa ee hebel hebel iyo koox koox iyo qabiil qabiil maanta ma rabto.
Midnimay u baahan tahay, reer hebel uma baahna. Calamo la samaysto oo reer hebela uma baahna. Midnimay u baahan tahay, ma kala maaranto, ma kala go'i karto, ma kala tegi karto.
Sidoo kale wuxuu leeyahay marka dhinaca laga fiiriyo Soomaalidu waa hodan, laakiin waa dad aan waxba soo saaro karin, dadkana gacmaha u hoorsada, ayuu yidhi Cabdi Xaashi.
Marka dhinac kasta laga fiiriyo waxaynu nahay dad aan tiradiisu badnayn, dal ballaadhan oo barwaaqa leh, dal barwaaqa iyo dad ka baahan ayaynu nahay.
Sidoo kale maanta hadalladiisa waxaa ku jiray hadalkan maanta waxaa iga keenay dareen aanu qaba dalkayga, dalkaygii oo dhinac u jeerjeero, sidoo kaleetana qabiil qabiil laysku dilaayo. Iga raali noqda, maanta waa khiiraysanahay, ayuu kusoo gebagabeeyey Cabdi Xaashi.
Erigaa maanta waxaa iga keenaya xaalado aan arko, dareenan qabo ayaa iga keenaya. Raalliga ahaada, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waa hubaal inuu maanta fariin diray. Fariintaasi ayaa noqonaysa mid loo dirayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi. Fariintani ayaa noqonayso mid maanta iyo sidoo kaleeto majaladaha waaweyn ay dhinacyo badan maanta ay qorayaan. Warbixinada maanta la qoraya ayaa ah Soomaaliya sideedaba way u dhammaatay, markaana waxaa gacmaha ay u geli doonaan dowlado shisheeye oo mar kaleeto Soomaaliya ayaa noqon doonto in ay ka taliyaan Ingiriis iyo sidoo kaleeto Talyaani. Cabdixaanshi oo kasoo jeedo dhanka iyo waqooyiga waxa uu sheegay in maanta ay tahay maalintii ugu darneed ee Soomaalinimo u arkayo, qabiil maanta laysku faquuqayo, dalkii maanta uu dhinac u jarjeero, dowladnimadii oo maanta noqotay mid laysku baado, ciidankii oo maanta aanan ahayn mid horu socda, kooxihii Al-Shabaabka oo maanta dhan kasta Soomaaliya iyo gobolka magaa iyo gobolada maanta issoo buux dhaafinayo. Waxaa aada looga baqin qabaa in maanta magaalada Muqdisho ay dacafaha ay ka joogaan kooxaha Al-Shabaab ayna dib ugu soo qolqoli karaan. Cabdi Xaashi ayaa maanta diray fariin wacyigelin, cabsigelin iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi oo ay tahay fariintani inuu qaato, ku dhaqankeedana asaga laga doonayo. Sidoo kaleeto Muuse Suudi Yalaxow ayaa maanta golaha aqalka sare fadhiyey, waxa aana maanta lagu dul akhriyey gabay oo micno badan leeyahay, laakiin uusan fahmi karin maadaamuu yahay nin jamhada qabiili ah, in badan jamhaddii magaalada Muqdisho qasi jirtay number one ka ahaa. Laakiin maanta wuxuu ku andacoonayaa inuu Muqdisho leeyahay, Muqdisho aanan ahayn cid kale, Muqdisho aanan cid kale sheegi karin, goofkana uu yahay goof Abgaal, sidou asagoo u sheegay Muuse Suudi Yalaxow ah senatar ka tirsan golaha aqalka sare. Laakiin maanta maxaa ku dhacay? Garbaash miyaa la dhihi karaa mase xasuusin ayaa la dhihi karaa? Maxaa maanta ku dhacay Muuse Suudi oo garbaashkii ugu darnaa maanta dusha looga tuuray? Hase yeeshee waxa ay tahay inuu qaato maanta wixii loo jeediyey, in uu guriga uu geysto oo cashir ahaan iskugu soo celiyo, dibna uu dhegeysto Muuse Suudi. Dhanka kale haddaan fiirino, wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland ayaa maanta waxa uu soo saaray hadallo aada u xanaftooda badan tahay, nuqullo dareen leh. Sidoo kaleetana waxa uu ka dhawaajiyey in waqti xaadirkani Xasan Sheekh Maxamuudi aan waxba lagu aamini karin, dhulkii oo la beeciyey, goobo ganacsi oo la dumiyey, goobo waxbarasho oo la dumiyey, sidoo kaleeto iibka qaranka ee dhulka oo aanan lagu ridin lacagaha koontada bangiga Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu ka dhawaajiyey xaaladda magaalada Muqdisho in ay tahay marba marka kasii dambeyso xaalad aada looga baqdin qabo. Waxa uuna sheegay siyaasiyiin aada u tiro badan ayaa doonayo in ay ka ganacsadaan dalka. Sidoo kale waxa uu sheegay in cirkii layskala soo tegay oo maanta laisla yimid biyihii, oo markab kasta oo imaanayo Soomaaliya in markaani la ogaanayo maciishada oo wada, lacagta oo ku socday, halka uu kasoo shareecanayo, Iyada oo aan la ogaanin Soomaaliya sooma galay. Sidoo kale maanta wuxuu soo bandhigay wasiirka dekadaha madaxana furan, ayuu sheegay inuu yahay nin jaajuus ah, Turki uu jaajuus u yahay. Sidoo kale waxa uu sheegay in garoonkii Turkiga lagu wareejiyey diyaaradaha. Sidoo kale wuxuu sheegay in dekadii Turkiga lagu wareejiyey ama ay xero aada u weyn ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho Turkiyaanka, ay soo saaraan ciidamo ayaga ka amar qaato, aanan dowladda federaalka ee Soomaaliya aanan ka amar qaadanin. Xaalka ayaa aada u adag. Puntland oo markaani soo saartay wax badan ee ay qarinayeen oo ay keentay banaanka. Waxa uu sheegay in maamulada waqti xaadirkani ka dhammaatay muddo xiloodkooda uu yidhi aniga ayaa ila dhamaysanaysaan oo doorasho aadina, laakiin taasi ay ku fududaadeen ay ahayd in muddo xiloodkooda markuu dhammaado in ay aadaan doorasho, laakiin Puntland, Jubbaland ayaa ka diiday oo doorasho aaday. Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeedna ayagana doorasho ma aadin oo waxay ogolaadeen inay xilka iska joogaan, lacagaha iska dhuuqaan, tuuganimona ay ku heshiiyaan. Waa sida uu asaga hadalku dhigay. Wasiirka ayaa kusoo gabagabeeyey waqti xaadirkani in ay tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya nin islaamnimadiisa shaki badan oo ka jiro. Waxa uuna ku caddaynayaa waxa uu tegay Kenya, geeridii ku timid Uhuru Kenyatta ayuuna madaxa dhulka u geeyey, laakiin markii ay kumanaan qof ee magaalada Muqdisho qarax uu kula kulmo ma ka jixinjixayo. Taasi beddelkeeda waxaa loo akhrisan karaa, ayuu leeyahay, in islaamnimadiisa ay shaki weyn ay ku jirto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi. Fariintii maanta oo dira Cabdi Xaashi, fariintii oo diray wasiirka warfaafinta Puntland iyo sidoo kaleeto xaalka magaalada Muqdisho oo aada u adag oo maalinba maalintii kasii dambeysay ay sii adkaanayso ayaan, saaxiibayaal dhegaystayaal, waxa ay noqonaysaa wax muran badan dhaliyo. Majaaladaha waaweynna maanta ay hadal qaadaan hadalkii Cabdi Xaashi iyo sidoo kaleeto hadalkii uu Puntland uu kasoo maanta kasoo yeeray ee wasiirka warfaafinta ee Puntland. Inta aan ka gaari doono mid lamida falanqeyn noocan oo kaleeta ah, waxayna iga tegi doonaa sidaa iyo amaano Allah, isku soo laabasho wacan annagoo wada caafimaad qabna. Ha ilaabin inaad subscribe tiraahid, like saarto, qaybta hoose ee faalladana aad commentigaada nagula wadaagtid. Hana ilaabin haddii ay jiraan xogo dhab ah oo markaani kaa dhex guuxayo inaad noogu soo dirto nambarka WhatsApp-ka ee saaran Facebooka ama saaran qaybta YouTube-ka, si aan u baahino, aan u gaarsiino ummadda markaasi aad.